Xuska maalinta usha cad oo dunida loogu asteeyey maalinta dadka aragga naafada ka ah ayaa lagu qabtay wadamo badan oo dunida ka mid ah, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaha maalintani lagu xuso oo soo bilaabantay 1964-kii ayay maanta dunidu waxay xusaysay sanad guurada 59aad, halka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd markii saddexaad ee si xidhiidh ah loogu qabto Somaliland. Munaasabadan ka qabsoontay caasimadda Hargeysa ayay soo abaabuleen ururada bulshada aragga naafada ka ah ee Aragtisoor iyo Sooba. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, Brofeser Jaamac Muuse Jaamac, agaasime waaxeedyo ka kala socday waxbarashada, arrimaha qoyska, warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye oo madashaasi ka qayb galay ayaa hadallo munaasabadaasi la xidhiidha halkaasi ka jeediyey.
Maanta waa maalintii adduunyadoo dhani xusaysay qiimaha ay leedahay xorriyadda aasaasiga ah. Xorriyadda aasaasiga ah waxaa ugu horeeya oo ugu muhiimsan inuu qofku intuu kaco uu keligii dhaqaaqo oo waxaa ugu dhow weysada ha ahaatee uu kaco uu soo qabsado siduu salaada u tukado ama sidii salaada u tukato. Ushani qiimaha ay leedahay waxay aasaas u tahay xorriyadda aan taabtay. Dhalinyarada soo qabanqaabisay, ururada qiimaha leh ee hawsha u taagan maalin kasta ee ama sooba ama Aragtisoore na soo marti qaaday, hay-adaha dowladda ee yimi ee kasoo qayb galay, dhalinyarada maanta halkan isugu timisay ee fariintaa u gudbiyaan, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu wax khayr le ugu rogo wakhtigaa ay soo siiyeen iyo xusuusta ay siiyeen. Fariintan halkan ka diraynaa waxa weeyaan waa fariinta afka qalaad lagu dhahdo symbolic, waa calaamad. Calaamadaanu muujinaynaa waxa weeyaan inaanu carruurtaan waalidka u nahay, kuwa noo waalidka ah, inta aanu walaalaha nahay aanu samanahay xaaladan iminka anigu aan ku jiro ee ushana haysta, indhihiisana ay ama indhaheedana aanay aragtidii Ilaahay si ay ka maqan tahay, inaanu la dareen noqonno. Fariintaasina inay baxdo qof kasta oo muwaadin ah Somaliland ah oo maanta i dhegaysanaya, na maqlaya, na arkaya, inuu nala dareemo oo uu saacadda 10-kaa daqiiqo minidka aynu ordaynu xigsanaynu dareen la noqonayno aragnaha baahida leedahay.
Hadda waxaan eegayey maalintanaynu xusayno 1964-tii baa Maraykanka baarlamaankiisa uu ansixiyey ama adhabgareeyey. Annana waxaan ballan qaadaynaa biidni Illaahi alkariim in xeerkii naafada aanu golaha wakiilada marin doono. Golaha wasiiradu hor yaallaa. Golaha wasiirada waxaan rajaynayaa inay horuu soo dhaafo, golaha wakiilada uu hor yimaado biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaanu aanana isdhaafnay.
Somtel iyo Telesom oo ay ka mid tahay Dahabshiil oo ay ka mid yihiin ganacsatadeena waaweyn ee dalka, aan jecelahay inay idin caawiyaan oo aan halkan fariin uga farayo, waayo way awoodaan maanta ganacsatadeennu inay idin caawiyaan oo ay wax idin garab istaagaan. Dowladduna wixii ay idiin qaban karta karaankiina ah inay idiin qabato, wax badanina way idiin qabatay, wax badanna way idiin harsan yihiin, waayo baahiyaha lama koobi karo.
Daqiiqadihii markii dhaweyto indhahana laga xidhay, bal hadda dareenkaygu siduu noqday. Inta ugu yaraan ka sheegi karaa waxa weeyaan moobilkii oo dhulka igaga dhacay waan arki waaye, ma waa xataa waan ogaan waaye, waa inta ugu yar. Waxaan idinku bishaaraynayaa xeerkii naafada wuxuu yaalla madaxweynaha hortiisa. Waxaynu madaxweynaha ka rajaynaynaa xeerkaasi inoo.
Anu qodobkaan ii sheegaya waxa weeyaan haysdhiibina, adkaysi yeesha, qof ahaan iyo urur ahaanba. Waxa weeyaan adduunka naafadu way badan tahay. Anigaygan idinla hadlayaa naafa, hadda indhii waan qabaa, lugihii waan qabaa, madaxii waan qabaa, caqliga waan qabaa. Halkaan naafa kahay mataqaan qabiil bay naafeeyaan. Waa sababtaan idinka hadhi lahay, sababtaan idinka hadhi lahay idiin garab taagnay weeye. Hadda waxaa laga yaabaa inuu maqlayo nin baabuurka direewala oo ii wada ayaa markaan arko ilmo yaroo iskuulka ku socda oo buugsitoo keligii yahay ayaa lahaa waa ninkii ma fahmin ninku waayo baa lahaa, markaas waa nin baan garanay iska daa baa lahaa. Waxaan xusuustaa markaan arko ilmaha yaree keligii ah ee buugta sita ana is xusuustaa, waayo weligay qofaan waxisnahay iskuul lama dhigan, keligay baa noo buug sita ordi jiray. Kayga xoog horeeyay madaxuu iga sii dhibaaxayba.
Haddana waa anigaa u adkaystay ee halkaa taagan. Waa kuwan indhaha qabaa arkaysaan ee qabiilku kharibay qalbigooda dama idinkaa idhaama. Qof nuurka wax ku arkaya oo caqli leh oo qalbi leh ma rumaysteen waxay rumaysan yihiin. Waxa isdilaya bal hadda arag. Anigu ma arag indhoole abtigii dilay. Kan indhaha qabaa wuxuu dilayaa abtigii, wuxuu dilayaa seedigii, wuxuu dilayaa waxaasaa doonaysaa. Idinkaa ka wanaagsan. Idinka ayaa ka wanaagsan. Waa idinkaa wada fadhiya inaad wax isu tihiin garanaya. Waxaan leeyahay maalinta u shacday ha jirto ha joogto.
Geestoodana guddoomiyaasha ururada baahiyaha gaarka ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee munaasabadan maalintooda xuska loo sameeyey ayaa dareenkooda cabiray.
Ma garanaysaa aan noo imanin, iyagana waxaan leeyahay noo yimaada oo noo dhegan nuglaada. Annagu waxba idin weydiisan mayno, laakiinse waxaanu doonaynaa waxaanu xaq iyo xuquuq idinku lahayn, hadday mucaaradtay iyo hadday muxaafidba tahay. Maalinta ay cod doonaysaan waad noo timaadaan, kiina ugu sarreeya ayaa noo yimaada, xafiisyada ayadaad noogu timaadaan. Waa maalintaad cod naga doonaysaane. Maalintaanu idin leenahay waxbarasho iyo xaqaayo iyo xuquuqda ayadii baan u baahannahayna, waad nooma timaadaan oo kaadharka casuumadda intaad naga qaaday maydaan noo imanin. Waxaan leeyahay dhammaan xukuumadda iyo dhammaan mucaarad iyo muxaafid madaxda, waxaan leeyahay dadka baahiyaha qabaha loo dhega nuglaado.
Dadka baahiyaha aragga qabaa waa dad runtii leh laba xuquuqood: xaqa naafanimo iyo xaqa dastuuriyan. Waxa aanu doonaynaana ma aha runtii naashnaash iyo ma garanaysaa fahkeysi maahee, waa xuquuqdii dastuuriyan oo runtii aan la odhan karin 5% ka miday way inoo fushay aan la odhan karin. Waxaasoo dhan ugu horreeya waa dastuur, waxa weeyaan waa xeer ummaddan baahiyaha gaarkii ay leedahay. Ma jiro ilaa iminka 32-kaa sano ee Somaliland jirtay ama 33-kaa sannadood. Waxa wasiir kuu qasbaya ama agaasime kuu qasbaya ama mid waaxeed kuu qasbaya waa xeer ummaddani yeelato. Haddaanu xeer jirin waxaa tahay un qof ma garanaysa ay soo shaxaa tagay ama tuugsanaya. Waxaanu leenahay xeerkaa ilaa iminka wuxuu hor yaallaa aan filayaa garyaqaanka guud. 2022-kii Julaay 14-keedii ayay ahayd markii madaxtooyada la geeyey uu madaxweynuhu amar ku siiyey in lasoo akhriyo muddo 2 toddobaada.
Si ay bulshada u barato xuskan, xusaska kale ku xiga ama sanadada kale haddii loo yidhaahdo, inaanu waddooyinka marno, inaanu dhammaan gaadhsiino bulshadeenna oo ay bartaan ku socodka dhammaan gobollada Somaliland. Si horeba loo sheegay, inaa laga xuso maalinta la isku soo baxo, waddooyinka la maro oo gaadiidka iyo baabuurta iyo isku socodkaba la joojiyo muddada yara kooban ee la xusayo maalintaas oo waddooyinkaan marno ayaan jecelnahay.
Maanta kolley halkan waxaanu joognaa inaanu maalintaas weyn xusno oo sanad guuradii saddexaad ee maxay ahaydey Somaliland laga xuso ay tahay. Waxaan jeclaan lahayn xaflad qurux badan oo sidanay maanta tahay kasii qurux badan inay ahaato ayaanu aad iyo aada u jeclaan lahayn, oo la maro maxay ahayd tooley wadooyinka waaxaha oo ah Hargeysa amba Somaliland, guud ahaana gobollada caasimadda ugu weynaata gobollada Somaliland in laga xuso ayaanu jeclaan lahayn, laakiin may suurtogelin. Insha Allah waan rajaynaynaa sanadada dambe in sidan si ka ballaaran oo sidaanu annagu jecel lahay ah in loo qabto, oo maxay ahayd tooley annagoo waddada marayna oo maalintaas xataa gaadiidka la joojiyo ayaan rajaynaynaa insha Allah inaanu gaadhno maalin maalmaha ka mid.
15-ka bisha Oktoobar ayaa sanad kasta laga xusaa maalinta usha cad ee dunida. Waa Maxamed Muuse Banjiidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.